Kulankan oo ahaa mid lagu xoojinayay isla dardaaranka shaqada hortabinta u leh taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa looga hadlay ciidanka asluubta ee ku sugan xabsiyada gobolada dalka iyo ciidamo lagu soo kordhiyey ilaalinta iyo xoojinta amniga xabsiyada Muqdisho iyo dib u soo celinta askar dhowaan taliska uu sheegay in laga saaray liiska ciidanka asluubta. Askartaas oo tiradooda ay gaaraysa 32 ayaa dib loogu soo celiyey, iyagoo markaas loo furay tababaro dhaqan celin ah, islamarkaana ay ka waantoobaan falalkii lagu qabtay. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee dalka, Bashiir Maxamed Jaamac, isagoo bogaadiyey howsha ka socota taliska asluubta.
Ciidan waxyaabaha lagu yaqaano horumarkiisa waxa waye tababarada. Waa maqlaysaan yani inuu taliyuhu idin leeyahay haddii wax la tababaro waa saraakiishaa tababar gelaysa. Ciidan dhaqankiisa saas waay. Maxaa dhaca? Shaqadu gacan ku hayn waa fara ku hayn waay. Marka nasiib baad leedihiin intii xataa hadda taliye in muxuu ahaa indhaha ka xiran oo cusub oo kow inuu idinkala barta iyo inuu muxuu ahaa muddo ku qaadata iyo laydin keeni lahaa. Nasiib baad leedihiin in laydin soo celiya taliyihiinni oo muddo sanad ka yar. Marka nasiib baad leedihiin, ciidankanu nasiib buu leeyahay. Muxuu ahaa dhallinyarada hadda waa ujeedaan muxuu ahaa laga keenay Doolow, waa ka beesheen baan u malaynayaa. Marka Ilaahay waa idiin soo celiyey, waa cudud dhallinyaro ah oo xoog leh siduu taliyo u sheegay waayo. Ciidanku wuxuu u badan yahay dad waaweyn oo seniors ah, waa u baahan yahay marka dhiig cusub iyo dhallinyaro firfircoon oo howlaha muxuu ahaa u baahan orodka iyo awoodda caqliga iyo maskaxda idinku inaad u noqotaan, dhallinyaradiina ay xooggii muruqa idin noqdaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in dib ay u soo celiyeen askartii dhowaan laga saaray liiska ciidamada.
Inaan aalkuliista rusqaynay ummadoo dhan raalliya ka ah waa nagula ammaanaya dowlad iyo shacab. Intaa waxaa ii dheer, ciidankaas waxay fadhiyaan warshadii, maxaa la dhahay, foornadii rootiga ee Cabdirashiid hortiisaa lagu hayaa, timaha laga xiiray, waa 40 iyo xoogaa. Ciidankaas waxaa la rabaa saraakiilay gaararka in inta laga istaago inta qalalan iyo inta qoyan lasoo kala saaro. Taasaa idin sugaysa si dhab ah oo aad wadaninimo ku xisaabtamaysaan oo qabiil ka fog micnaha. Macallimiin baan u samaynay dugsiga, macallimiintu ay shaqayso, gacanna la siiyo, khasuusan jananada. Waa inaadan garoonka ka kicin, garoonka waa inaadan ka kicin. Haddaadan markaas xerada ka bixin oo meel kala aadin, subax nool waa inaad garoonka ka kicin. Wixii damac lena aad soo saartaan, waxaan damac lahayn aan dib isu raacin. Arrinkaas waa idinkaga fadhiyaa. Tababarka inaan furnay aad ogaanaysaa, ayagana tababarkooda berisu wuxuu bilaabana.
Dhanka kale, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo hadal qaaday sugidda amniga xabsiyada, ayaa sheegay in ciidamo ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo la keenay magaalada Muqdisho, laguna kordhiyey ciidamada ilaalinta xabsiyada si loo xoojiyo ammaanka xabsiyada dalka.
Waxaan ciidan ka keennay, waa anigii Doolow inka aaday, ciidankii yaraa oo Doolow joogaa soo qaadnoo keenay, waana fadhiyaanoo waa kuwaan dharkaca. Waxaan u mahadnaqaynaa ninkii ciidankan gacanta ku hayay, gaashaano dhexe Cali Laysaabo, Cali Maxamed Cumar, waa u mahadnaqay.
Taliska asluubta oo dejinaya qorshaha ballaaran ee lagu sugaya amniga, ilaalinta xabsiyada iyo dib u dhiska ciidamada si loola jaanqaado ciidamada asluubta wadamada caalamka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.